Ururka Somaliland Mental Health Support Organization waa urur u dhaqdhaqaaqa walaalaheena dhimirka ama maskaxda ka xanuunsan. Ururku waxa uu mar kasta caawimo la garab taagan yahay dadka la daalaadhacaya xanuunka dhimirka, isagoo ururku dhismayaal ka hirgeliyey dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa qaybtiisa maskaxda, isagoo kaashanaya walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel. Ururku waxa uu hadda gacanta ku hayaa 20 qof oo ah dadka guryaha ku hoos xidhan, isagoo gaadhsiiya dawooyin taya leh. Haddaba waxaa ururka soo gaadhaya qaylodhaan ka imanaysa dadka kale ee la tabaalaysan xanuunka ee ku nool daafaha magaalada Hargeysa, sida suuqyada iyo guryaha hoostooda. Sidaa daraaddeed ururku waxa uu doonayaa inuu 150 qof gaadhsiiyo dawooyinka. Haddaba walaal, ururku waxa uu kaa codsanayaa inaad wixii karaankaaga ah kaga soo qayb qaadato caawimada dadkaasi ka xanuunsan dhimirka.